أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عطين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaynu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday, inoo fududeeyey inaynu maanta iskugu nimaadno kulankan barakaysan ee qiimaha badan oo aynu la joogno ubadkeennii iyo ubaxeennii iyo awlaaddeennii. Waxaynu mahad celinaynaa iyagana waalidiinta, hooyooyinka aadka iyo aadka u wanaagsan, aadka iyo aadka u soo camiray kulankeenna, ka soo qayb galay, ubadkoodii soo raacay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ardayda iyo macallimiintuna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ardayda iyaguna usoo u fadhiyaan, u dhegaysanayaan kulan kelmadaha la leeyahay, xafladda warkeeda ay sida wanaagsan u fadhiyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana la halmaami karin oo aynu u mahad celinaya biidn Illaahi mawlaa marti sharafta, culimada ay nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allah miisaanka xasanaadka u saaro. Jasaakum Allahu khayran wajazaa wa axsana Allahu ilaykum. Intaa kadib, haddaynu ka warbixinno xafladdeennan iyo ujeeddadaanu qabannay, waxa weeyaan mar walba waxay u baahan yihiin ubadka iyo carruurta yaryari dhiirigelin, ka warhayn, ka farxin. Ma garan karaan iyagu oo lama socdaan oo ujeeddadeeda ma fahmi karaan, waxaanay dhigtaan qiimihiisa iyo weynidiisa ma aad uma garanayaan. Hase ahaatee laakiin innagayna dul saaran tahay inaynu dhiiri gelinno, ka warhayno, ka farxinno. Marka xafladdeennu maanta waxa weeyaan laba tartan oo ay ardaydu gashay, ardaydii soo baxday ee Ilaahay waafajiyey inay kaalmaha ka keenaan intii looga baahnaa keenaan tartankii ay galeen, xafladdii lagu maamuusi lahaa weeyaan. Tartan wuxuu ahaa qur-aanku ahaa, bishii Rabadaan buu dhacay. Bishii Rabadaan dhexdeeda waxay ahayd xafladdiisa in goor hore la qabto, se may suurtogelina, maantay suurto gasho. Ilaahay qadarkiisa ayaa maanta qadaray, allunbaa maanta inoo suurtogeliyey. Intaaba waa la soo xaamxaamanayna, waanu soo rafanaynay. Alxamdulilah, maantana waa innagaa u fadhinaa. Ta kale waxay ahayd tartankii higaadda sanadkan iyaguna Waxaa tartamayey galaasyadii higaadda. Kii hore waxaa ku tartamay Ramadaantii madrasadda dhexdeedunbuu ahaa. Qur-aanka iyo fasallada iska soo horjeeday baa, ma garanaysaa, galaasyada habliyaynamaba u tartamayey, macallimiintaa tartamaysay, galaasyadoodii kor tartamayey, qur-aankii saasaa loo tartamayey. Iyaguna waxaa markaa soo raacay ardaydii higaaddaa soo raacday oo iyaguna galaasya u tartamay. Iyagana kuwii soo baxay maanta ayaynu, ma garanaysaa, iyagana maamuusi doonaa biidn illaahi mawlaa. Tartankana waxaynu samaynaynaa in ardayduna qur-aanka ku xifdiyaan, nashaad iyo dhiirigelin ay ka helaan, kuwa kalena ay ku daydaan oo ay yidhaahaan sanadkan waa tan, waa tan lagaa badiyey, amba maadgeline, amba hebel waa tan, amba heblaayo waa tan meel tale ka soo baxdaye, adiguna gal, oo ay ku soo dhiiradaan. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in qur-aanka lagu xifdiyo, carruurtana lagu dhiirigeliyo. Tartanka qur-aanka aad iyo aad buu xamaasad u lahaa. Waalidku dhinkooda iyagu way kaga jireen, oo waxaanu xasuustaa inan iyadoo xanuunsanaysa gurigii laga soo diray, kinin lasoo liqsiiyey, la yidhi tartanka yaad ka hadhin, gal oo gal qaybitaanka qayb oo qur-aankaaga qayb. Aad iyo aad bay waalidku u mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ay ula dadaalayeen carruurta. Macallimiintuna iyaguna naftooda way hureen. Qaar baa waxaa laga joojiyey iyagana maalmaha laga joojiyey iskuulkiioo la yidhi waa lagaga fasax qaadaya inta tartanka qur-aanka u socdo. Alxamdulilah, waanay soo, ma garanaysaa, kaalmo wanaagsanna way ka keeneen. Annagu maanaan qaadayna, waxaa qaadaysay guddiyo kale, lajnooyin kale iyo macallimiin ka madax bannaan madrasadda ayaa qaadayey oo ardayda ka qaaday oo tijaabiyey qayb walba. Markaa qur-aankaas wuxuu ka koobnaa 15 jus, 10 jus iyo 3 jus. Intaana waxaan u samaynay inta badan iminka waxaa magaalada ka dhaca tartanaa ka dhaca. Tartanadaas waxay ka kooban yihiin 30-ka jus ardayda qur-aanka dhammaystay amba xifdiday ayaa inta badan ka qayb gala oo fursaddaa la siiya. Laakiin ardaydan qur-aanka dhex maraysa, 20-ka jis maraysa, 10-ka jis maraysa, 3-da jis maraysa, 5-ta jis maraya, fursad kama helaan tartanka magaalada ka dhex dhaca. Sidaa awgeed annaguna waxaanu isniri fursadda bannaan ka faa'iideeya ka margis ahaan. Waana sanadkeeni saddexaad buu marayaa baan malaynayaa. Wuu fiican yahay inaynu sii wadnaa oo waalid iyo macallimiin iyo madaarisba inaynu magaraysa isu kaashanno ayaynu u baahannay. Annaga iminka hawshaa wadnay, laakiin waalidiintana wuu soo gudbi doonaa. Iyagana waxaa laga doonayaa inay hawshaa dhinkooda ka qabtaan oo carruurta ka shaqeeyaan, ma garanaysaa, farxaddooda, dhiirigelintooda, siday qur-aanka u qaybi lahaayeen. Dabcan sidaynu la wada soconno, iminka waxaad mooddaa qur-aankii in dadka hoos uga sii dhacayo oo himadii iyo yididiilihii loo hayey iyo sidii beryihii hore loo bara jiray iminka wuu ka sii badan yahay. Haddana ma arkaysid ku faraxsanaantii sida subixii iskuulka loogu farxay ee loo qabto madrasadda, way kasii inay ka yar nacasaysantaad mooddaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inay taa dhaafinno oo aynu ardaydu ay jeclaadaan oo iyaga aan la soo dirin, aan la odhan baxa, ay madrasadii iyo qur-aankiiba u diyaargaroobaan. Allana ha barakeeyo ubadka iyo carruurta, ha inoo barakeeyo kuweenan iyo kuwa muslimiintaba alla ha barakeeyo. Waalidiinta carruurta kusoo tabcaysa, kusoo dadaalaysa, alla ha barakeeyo. Kuwa inaga xanuunsanaya, waalid baa wuxuu inaga soo codsanayaa inaynu usoo ducayno waalidiinta ka mid ah oo xanuunsanaya. Marka waalidkaana waa hooye, Allah ha caafiyo xanuunkay tabayso, Allah caafimaad ha ugu bedelo, Allah ha shaafiyo cudurka, caafimaad Allah ugu bedelo. Cid kastoo inaga cabanaysaan soo gudbisana Allah ha shaafiyo. Wa sala allahu calayhi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan iskale inagu kulmiyey goobtan barakaysan, innaga oo ardayda kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala baranaysa la farxayna oo waxa weeye ikraamayna.
Haaniyan, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ardayda kusoo tacabtay, wakhtiga iyo juhdiga soo geliyey, iyagana jazaahum Allahu khayra. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii carruurta iyaguna waxa weeye dhalay ee Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala inay bartaan u dooray. Ilmaha tarbiyadiisu waxa weeye waalidka ayay waajib ku tahay in waxa weeye marka koowaad ilmuhu waxa weeye uu yar yahay Qur-aanka ama kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala uu baro. Qur-aanka iyo qiimaha iyo fadliga uu leeyahay, dee haddayn isnala ka sheekeeya kama sheekeyn karno, oo waxa weeye wakhti badan buu inaga qaadanaya. Bal laakiin hal xadiis ama hal aayad innaga oo soo koobayno wakhtigoo kooban aawadeed ayaynu in yar insha Allahu tacaala isxasuusin doona hadduu Alla ka dhigo. Waxa la barto oo qofka insaanka ama aadamaha uu barto waxa ugu khayr badan, ugu qiimo badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa wakhti la geliyo oo qofku wakhtigiisa qiimaha badan uu geliyo ama waxa weeye ubadkiisa iyo caruurtiisa uu kula dadaalo, waxa ugu qiimo badan waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Kitaabka Qur-aanka ah markaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay dee Ilaahay unbaa waxa weeye og. Qofkan baranayaana waxa uu helayaa fi dunya sharaf buu helayaa, aakhirana sharaf buu helayaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya isagoo ka hadlaya qiimaha Qur-aanka uu leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay saxaabigii la odhan jiray Cuqbat bnu Caamir radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa noo yimi. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: "Ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Budxaana aw ila Alcaqiiq?" Yacni midkiin ma jecel yahay ama kiineebaa jecel maalin kasta inuu u kallaho suuqa Madiina, intuu suuqa Madiina u kallaho laba halaad oo markaa faya'tiya minhu binaaqatayni, marka uu soo helo markaa laba halaad oo waaweyn oo naxnaxsan, oo weliba waxa weeyaan min gayri ithmin walaa qadci raximin, isagoo markaa dembi iyo waxa weeye aan ku soo helan laakiin xalaal kusoo helaaya subax kasta uu suuqa u kalahaba. Markaa saxaabadu nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku dhaheen: "Rasuulka Allow, dee sidaa waanu jecelnahay," waayo xilligaa waxaa ugu qiimaha badnaa marka adduunyada la eego dee geela ayuu ahaa. Marka waxay dhaheen: "Rasuulka Allow, haddii dee subax kastaba lagu soo helayo bilaash oo xalaal lagu soo helaayo inta la kalaho, dee dhammaantayo sidaa waanu jecelnahay." Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Midkiin miyaanu u kallahayn masaajidka oo aanu tegayn goobaha markaa Qur-aanka lagu barto, oo markaa fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaab illahi tacaala, oo markaa uu akhriyo ama uu soo barto, uu faa'iidaysta laba aayadood oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mida, taasi markaa waxay uga khayr badan tahay, khayrun lahu min naaqatayni." Markaa laba aayadood uu subxii soo bartaahi ayaa waxa uga khayr badan in markaa waxa weeye geel ama adduunyo waxa marka ugu qiimaha badan in la siiyo, waxaa ka qiimo badan labada aayadood ee waxa weeye qofku uu baranaayo, liannahu aayaadkaasi qofku adduunyo iyo aakhiraba, adduunyana waxa weeye nolol sharafle ayuu ku noolaanaya, aakhirana waxa weeye waxa weeye wuxuu noqonayaa qof markaa hanuunay oo markaa jannaha leh hadduu ku dhaqmo weeyaane. Saxaabigii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo wada garanayno oo dee saxaabi weyn ahaa, saxaabadii markaa jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool ka mid ahaa, nebiguna sala Allahu calayhi wasalam khaliifkii saddexaadii ku xogay ahaa ee ummadda muslimiinta hogaamiyaha u ahaa, ayaa waxa uu la kulmay saxaabi la odhan jiray Naafic bnu Xaarith, meesha loo yaqaano Casfaan oo magaalada Maka agteeda. Marka saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Yaad kaga timi waxa weeye magaalada Maka?" Markaa saxaabigaasi Naafic waxa uu badhasaab ka ahaa magaalada Maka oo waxa weeye guddoomiye ayuu ka ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "War yaad kaga timi magaaladii?" Markaasuu wuxu: "Waxaan kaga imi nin la dhaho Ibnu Abza, Ibnu Abza baan kaga imi." Markaasa wuxuu ku yihi: "Ibnu Abza waayo? Ninkaasi muxuu ahaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi waxa weeye waa addoon aanu xoraynay, addoon muu ahaan jirayo, waa mawlan min mawaaliina." Markaasaa wuxuu ku yihi: "Ama waxaad kaga timi nimankii Quraysh ahaa ee madaxda ahaa, waxaad kaga timi nin addoona?" Markaasaa wuxuu ku yihi: "Yaa amiira almu'miniin, ninkani waxa weeye waa nin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, waa qaari'un likitaab Illaahi, caalimun bilfaraa'id, kitaabka Ilahay buu yaqaanaa oo waxa weeye Qur-aanka ayuu yaqaanaa, axkaamtana waa yaqaanaa."
Markaa Cumar radia Allahu tacaala canhu waxa uu yidhi, wallaahi nebigu sala Allahu calayhi wasalam run buu sheegay markii uu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Alla subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ah dad buu kor ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Qur-aanka kor yaa loogu qaadaya? Qur-aanka waxa kor loogu qaadaya waxa weeye waa qofkii intuu qur-aanka barto ku dhaqma. Qur-aankana waxa la xifdiyo oo keliya maaha ee dhaqan buu inooga baahan yahay. Qofka ardayga ee qur-aanka baranaya ama qur-aanka xifdiyey ama qur-aanka bartay, waxaa loo baahan yahay dhaqankiisu inuu ka bedelan yahay ardayga ama qofka kale waxa weeye si aan qur-aanba baranba. Waa in waxa weeye akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga marka la dhaqmaysid waalidka, la dhaqmaysid jaarkaaga, la dhaqmaysid macallimiintaada, la dhaqmaysid asxaabtaada, waa inuu dhaqankaagu ka duwan yahay qofka aan qur-aanka baran. Marka ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama, kitaabkan Alla subxaana wa tacaala dad buu kor ugu qaadaa. Dadkaasi waxa weeye waa dadka ku dhaqmay qur-aanka weeye. Caaisha radia Allahu tacaala canha markii nebiga la weydiiyey ee lagu yidhi bal ka warran nebiga, waxay ku tilmaamtay kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisuba qur-aanka ayuu ku salaysnaa, uu ku baysgaraysnaa. Marka nebiga dhaqankiisu qur-aanka ayuu ku salaysnaa. Marka waxaan u baahannahay arday yahay dhaqankeenna inaynu qur-aanka ku salayno, si markaa waxa weeye ajarka intaa leeg iyo sarraynta rifcada adduun iyo aakhiraba la helaayo si aynu hello. Taa cagsigeeda, qof haddii qur-aanka waxa weeye uu danayn waayo ama qur-aankii inta uu bartay ku dhaqmi waayo ama isaga taga ama salaadii dee waxa weeye wixii kale Ilaahay saaray markaa waxa weye la iman waaya, waxa nebigu sal slam uu sheegay Ilaahay inuu hoos u dhigaayo oo waxa weeye aanu adduunkana sharaf ku noolaanayn, makaanana aanu helayn, aakhirana waxa weeye dee meel kale meel daran uu tegaayo. Waa qofkii qur-aanka ka tegey ee salaaddii tukan waayey ee cibaadaysan waayey. Waayo qur-aanka iyo cibaadadu waxa weye ma kala fuqayaan. Qofka qur-aanka bartaahi waa inuu cibaadaystaa, salaadaha waa inuu ilaaliyaa. Waxa weeye xataa haddaad yar tahay oonad qaan gaadhin, waa inaad salaada tukataa, salaadda waa inaad tukataa. Marka waxa weeye qofku 7 jir uu gaadho ayaa salaada la faraya inay salaada tukadaan, sida markaa nabigu sal ly slam sheegay. Marka salaadda waa la iska rabaa, qof kasta oo muslim waa laga rabaa, ma aha un qofka weyn inuu tukado. Taa waxaan uga jeedaa qur-aanku inuu inaga muuqdo oo qur-aanku waxa weeye dhaqankeenna ka muuqdo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay qofku hadduu hal xaraf oo ka mida qur-aanka uu akhriyo, falahu bihi xasan, hal xasana ayuu ku leeyahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waa loo 10 jeer laabaya. Bal waxaad ka warantaa qof maalintiiba hal jis subcinaya ka warrama, laba jis subcinaya ka warrama, afar jis subcinaya maalintii subcinaya ka warrama, ajarkiisu intuu leegyahay? Dee waxa weeye maba qiyaasi karno, aad buu badan yahay. Runtii qur-aanka dee fadligiisa iyo qiimihiisa waynu wada ognahay. Mar kastana waxa weye waa laynoo sheegaa. Waxaa dardaarankeenu yahay in aynu dadaalno, qur-aanka lagu dadaalo, wakhtiga la ilaashado. Wakhtigu waa muhim weeye, wakhtiga waa yartihiin, jaanis baa haysaa, waxaad helaysaa waalidku garab taagan iminka oo wax kaa bixinaya, laakiin hadhow markaad weynaatid taa ma helaysid. Marka wakhtigana ha laga faa'iidaysto. Wakhtiga oo kooban aawadeed inahaasaan kusoo koobaya. Sala Allahu wasalam wbaarak cala.
Jazaak Allah.
Hidi diyo hidi, adduunyada taagta iyo awooduma tiirise, waxaa lagu kala tagaa tacliin iyo waa aqoon. Tanaad baa lagu helaa, gulbaa lagu soo tabaa, libaa lagu tiigsadaa, taala lagu maamulaa, taala lagu maamulaa. Hididiyo hidiyo hidi diyo hidiyo hidi diyo hidi. Cilmigu waa ku tirig tubaad ku iftiinsataa, turxaantuu ka dubatoobi wuu ku saxaa, jidkuu kugu toosiyaa, tanaad buu ku furaa, naftuu tabantaabiyaa, tusaaluu ku noqdaa, tusaaluu ku noqdaa.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii. Shashatiir bay u tahay hooyadu waa taajka oo haddaanayna taakulayn adduunyadu waa taso, adduunyadu waa taso. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii. Tilmaan aan idin dhige dugsiga lagu taajire bulshadu wada tiigsataa ixsaan weeye taga, ixsaan weeye taga. Togiisa ka soo cabo, tigaada ku doorsado, tuskiisana daawado, u kaalayo oo tarqada, u kaalayo oo tarqada. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii. Boqod barayaa tafo culumta taqaana iyo dulaab togan baa jiro. Tolmoonidu waa ixsaan, tolmoonidu waa ixsaan. Hidibaha barayaasha leh wanaaga tusaale iyo aqoonta la tiicayana allow tabantaabiyo, allow tabantaabiyo. Turxaanta ka weeciyo dhibaata mataabatee bulshoy aamiinta dhaha, bullow aamiinta dhaha. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii. Xumaasiyo warar amase toox kaaburtiyo geeraarada caantishaa ma soo tabiyaan xogtee ixsaan tago isqora, ixsaan tago isqora. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda dhammayska tiran iska leh. Allaha muncimka ah ee inoo nicmeeyey nicam fara badan oo aynaan koobi karin, oo ay ugu muhiimsan tahay nicmat alislaami waaliimaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga dhigay dad muslimiina oo muwaxidiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliyeynaya, waa nicmad runtii aada iyo aada u weyn. Runtii waxa lagu farxo markaa ubaxa iyo ardayda qiimaha badan leh ee markaa horteenna fadhida ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii baranaysa ee akhriyaya ee xifdinaya, runtii waa fursad iyo nicmad aada iyo aada u weyn wey. Salafu haadihi lumma iyo ummaddii khayrka badnayd ubadkooda waxay ahaayeen kuwo bara towxiidka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Towxiidka waxay u bari jireen sida marka waxa weeyaan Qur-aanka kariimka ay u baraan. Ilmuhuna waxaa muhima intuu yar yahay, waxaa markaa la idhaahdaa altacalumu fi siqar kannaqshi cala alxajar. Barashada markaa yaraanta wax lagu bartaa waxay ka dhigan tahay dhagaxa markaa wax lagu qoro. Haddii dhagax wax lagu qoro, had iyo jeeraale kama baabao waxaa dhagaxa lagu qoray, oo dhagaxii marka la xoqo ee markaa wax lagu qoro
Kama baaba'ayo. Ilmuhuna intuu yar yahay waxa wanaagsan ee la baro maskaxdiisu way ku duumayaa ee wuu haynayaa. Haddii wax xun la baro ilmihii oo waalidku dee uu iska axwaalaysan yahay oo heesi uu ku dul dhegaysanayo oo heesaha ka qayba waalidka, dee waa xifdisanaanaya iyagana. Marka ilmuhu intuu yar yahay waxaa la bare ee lagu barbaariyo ayaa markaa uu la kobcaya, ayuu la weynaanaya. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka shay ku barbaaraa had iyo jeeraale waxa uu ku barbaaray buu ku ceraystaa baa la yidhaha. Waman shaaba calaa shayin maata calayh. Qofkuna waxa uu ku barbaaray ayuunbuu had iyo jeeraale ee uu ku weynaaday ee uu ku ceraystay ayuunbuu la godgalaa. Waman maata calaa shayin bucitha calayh. Qofku waxaa markaa uu ku dhintay ee uu la godgalay unbaana qiyaama lagu soo saaraya xaaladdaa uu ku dhintay. Marka waalidka waxaa saaran mas-uuliyad weyn baa saaran. Waalid fara badani ilmaha isagaa jihada ka lumiya oo dariiqa wanaagsan ka leexiya. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid kasta oo dhalanayaa waxaa lagu dhalaa fidrada islaamka. Qofku markuu dhasho fidrada islaamka iyo towxiidka ayuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayuunbaa markaa ama towxiidka iyo dee fidrada wanaagsan ee uu ku dhashay u sii badiyo oo halkaa uga sii wado oo dee tacliimtii iyo waxbarashadii islaamiga ahayd ugu dara, ama iyagunbaa yuhuudi ka dhiga ama kiristaan ama majuusi dabcaabud ah ama dee buudi kale oo wathani oo asnaamta caabudaba. Marka qofku ama waalidku kaalin aada iyo aada u muhima ayuu ubadka ugu jiraa. Weliba waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu inta badan iska maqan yahay ee hooyadu waa madrasa, waa mucallima, waa murabbiya, waa tii markaa ilmaha barbaarinaysay ee madrasadda u ahayd ee kobcinaysay ee iyada markaa uu ka baranayay ereyada iyo hadallada. Soomaalidii hore hadal dhameeye waxay idhaahdeen: inanta hooyadeeda hadhuurhka tunta iyana haadiskay barataa, soo maha? Haddii ay hooyadu wanaagsan tahay, hooyo fiican oo Ilaahay u cibaadaysata oo toosan oo akhlaaq leh oo aan jaarkiiyo dadka caayahay inay tahay, dee inanteeda iyo inankeeda yar ay barbaarinaysaana sidaasay noqonayaan. Laakiin haddii ay hooyadii tahay dee xeradeed baday, iyadii axwaalaysan oo xaaladdeedu ay iska barakaysan tahay, dee ilmihiina wax wanaagsan laga sugi maayo, Ilaahay hagaajiyo waa leeyahay. Marka kollay ubadkaa wanaagsanayna hor fadhiya ee qiimaha badan le Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan, dee hooyooyin wanaagsan baa ka dambeeya. Nin kasta oo nina dee hooyo wanaagsan unbaa ka dambaysa. Marka hooyadu kaalin weyn bay markaa ku jirtaa, waa shay aada iyo aada u qaaliya. Marka kaalinteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey inay ilaashato oo ubadkii aynu ku dadaallo ayaa muhima, walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Runtii ubadku waa mas-uuliyad wey. In calooshooda la buuxiyo oo wax la siiyo waxaa ka muhiimsan in caqligooda iyo cilmigooda la dhiso oo Alla kacabsiga lagu barbaariyo oo Ilaahay abuurtay la baro oo Ilaahay kitaabkiisa lagu canqariyo oo markaa lagu toosiyo oo lagu hago.
Manhajka ilmaha la raaciyo ee iyo qaabka loo toosiyey markuu yar yahay ayaa wax weyn ka bedela noloshiisa. Waalid fara badani way la lumeenoo waddadii wanaagsanayd way la seegeen ilmahoodii. Taana waxaa keenaya jahliga waalidka iyo laftiisa. Ilmo yaroo 2 jira ama 3 jira oo iskuul maadiya la dhex fadhiisinaya ayaad arkaysaayoo aan madrasadba la marinba. Runtii iskuulku waa xagga dambe wey. Waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan ilmahan Ilaahay diintiisa in lagu barbaariyo oo Ilaahay kitaabkiisa lagu canqariyo. Kitaabkan ina dhex yaallaa wax fudud maaha, waa hadalkii Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin. Allah ina abuurtay ee koomkan iska leh ayaa ku hadlay oo waa hadalkii Ilaahay. Wax ka qiimo badan oo aynu haynaa ma jirto. Marka walaalayaal, runtii waa nicmad weyn qof subaxii u kallahaya markuu waagu beriyo Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkii Ilaahay, ama ha dhiganaayo ama ha dhigayo. Waa nicmad aada iyo aada u weyn weeye. Qofkana waxay idhahdaan culimadu, haddaad doonayso inaad garato maqaamkiisa Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, waxaad eegtaa uun shaqadu hayo adduunyadan intuu joogo iyo wuxuu u kallahayo. Dee qofka Ilaahay hadalkiisii u kallahaya subaxii ee u galab carraabaya, u jarmaadaya, ee u dheemaalaya duhurka, miyaanu shaqo aada iyo aada u qiimo badan haynin? Shaqo aada u weyn buu hayaayoo aada u qiimo badan. Marka waa inuu dareemo mucallimka iyo murabbiga laftiisu Ilaahay kitaabkiisa dhigaya inuu hayo camal la qabto kii u khayr badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa idinku khayr badan ka Ilaahay kitaabkiisa baranaya ee barta, dadkana sii baraya. Marka ardaydana waxaan leeyahay, fursadda Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta oo Ilaahay kitaabkiisa ilaashada oo xambaara. Waalidkana waxaan leeyahay, ubadkiina Ilaahay kaga cabsada oo sidaa wanaagsan ee a u wadaan u wada, oo inay wax idinka maqan yihiin hamoodina mar haddaa Ilaahay kitaabkiisa bartaan ilmaha. Mar haddaad ilmahaaga Ilaahay kitaabkiisii bartay, waxba kaama maqnaa. Qaar badani waxay ku odhanayaan, waar muxuu ku cunayaa madrasadda kusii wadaawne, meelaha farhungurida ha barto, meel waxa weye waxa lagu cuno ha bartee, oo ummaddiisa dhinaca ka raacay iskuulka gee ilmaha. Marka waxaa laakiinse imika la ogaaday kii iskuulka markaa indhaha lagaga riday isagoon Ilaahay kitaabkiisa soo marin oo aan lagu soo barbaarin inuu dhinac walba ka dayacan yahay, xaggii aakhiradiisa iyo wixii anfacayey iyo waalidkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneydna waa ka dayacan yahay. Adduunyana ma hayo oo kuwan muqaaxyaa wada fadhiya ka sheekeynaya, kuwii jaamacadaha dhowr iyo tobanka sano lagu waxaweye lagu soo rafaadayay waalidkoodii ay ka bixinayeen. Laakiinse kii Ilaahay kitaabkiisa la baray, markuu kitaabka Ilaahay dhammeeyaba ummadda wuu anfacaya, oo waalidkiisa iyo ciddii kusoo tacabtayna wuu anfacaya, isaguna wuu is anfacaya, ummaddiina wuu anfacayaa, oo dee hadalkii Ilaahay buu baraya. Marka aynu wanaagga iyo khayrka ka wada shaqayna, baaraka allahu fiikum. Ubadkeennana aynu khayrka ku barbaarino. Waxyaabahan mufsidaadka ah ee magaaladeenna ama bulshadeennii dawakiyeyna ubadkeenna aynu ka ilaashano, baaraka allahu fiikum. Oo waalidku ilmaha moobiladan waaweyn ee loo dhiibayo aada uga ilaaliyaan. Runtii bulshada iyagaa khariba. Waxaad arkaysaa inan yaroo si fiican u waday qur-aanka Ilaahay oo baranaya oo tacliinta waday, oo waalidkii ay u iibiyeen moobil, oo maalintii bay isqabsanayaan ama macallinkiiba qur-aankiiba culays buu ka dareemayaa, ile habeen oo dhan wax kale kusoo jeedaa. Macallin kalead u furtay dee tiifiyada guryaha la dhigayo ee musalsalaadka laga daawanayo ha laga ilaaliyo, baaraka allahu fiikum. Ubadka way naga kharibayaan.
Waa dacwad kale oo inagu socoto wey, iyo weerar kale oo meelo kale inagaga socda. Waxbay faafinayaan oo dacwaddooda ay gudbinayaan. Adna waxaad is leedahay, waalid fara badan uu ku odhanaya, ilmihii baa i wareeriyo, dibadda u baxaya, ha igaga fadhiisto ee gurigaan u soo dhigayaa TV-ga. Markaa dee gurigii shar baad u soo gelisay, ilmihii la soco, adaa ilmahaagii fasahaadinaya. Marka baaraka allahu fiikum, ubadka aynu khayrkiiyo wanaagga ku hagno, wixii fasahaadinaya o dhan aynu ka ilaalina. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan tasaadabaynayaa macallimiinta iyo ardayda iyo marti sharafta. Sada magaciidu yahay Macaad Cabdirasaaq Maxamed. Qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man salla fardayni, qofkii tukada labada ragcadood, dakhala janna, jannaduu galaya. Salaada casar iyo salaada subax.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey kulankan aadka u cajiibka ah iyo goobtan aadka u barakaysan aynu joogno. Kolley kelimaadkii waa la dhameeyey, intii ugu badnayd waa la yidhi. Keliyata waxaan ka hadlayaa anugu ama aan in yar insha Allahu tacaala aan odhanayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, see baynu u ilaalin karnaa ama aynu ugu ilaalin karnaa ardaydeenna iyo ubadkeenna in ay qur-aanka xifdiyaan ama qur-aankii ay xifdiyaan ay u ilaaliyaan? Iyo qodobka labaad oo ah xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo macallimiinta. Waxaynu ognahay ubadku waxay u dhaqmaan inta badan kolba waalidkiisu ardaygaas siduu yahay. Ilmaha yari siduu kolba yahay waalidkiisu ayuunbuu ilmaha soo noqonaya. Haddii ilmaha yari waalidkiisu uu yahay waalid soo jeeda oo waxa weeye u fikiraya oo waxa weeye la socda xaalaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, inta badan ardaygaas wuxuu noqdaa arday waxa weeye halkii la doonaya gaadha. Oo masalan waalidku hadduu yahay waalid ardaygiisa iyo ilmihiisa wax u dhiganaya, halka uu waxbarashada ka marayo iyo siduu wax u baranayo iyo dadaalkiisu siduu yahay iyo waxa weeye siduu ugu xidhan yahay masaajidka iyo meelaha qur-aanka lagu dhigayo madaarista siduu ugu xidhan yahay, hadduu waalidkaas uu la socdo, inta badan ilmahaas ma dayacmo. Ilmaha waxa weeye dayacmaaye waa inta badan ilmaha waalidkiisa aan ka haysan waxa weeye cabsi ama inuu waalidkii la socdo ama in la og yahay, ardaygaas unba inta badan luma. Marka qodobka aynu ku ilaalin karno ardayda iyo carruurteenna yaryar qur-aanka xifdiyeysa waxa weeye inaynu la soconno ardayda. Inta badan waxaa dhacda waalidku ardaygiisa ama ilmihiisa inuu ku yidhaahdo, "Waar qur-aankii maanta ma ka soo baxday?" Dabeedna hadduu ku yidhahdo "Haa," bis way ugu dhan tahay. Hadduu ku yidhahdo "Mayana," "Waar qur-aankaaga iska diyaari," intaynaan u dhaafin. Laakiin waalidiin aad u cajiibaa jira oo la socda maanta inankiisa yare ama ilmihiisu halka uu ka baxay doono. Hadhow markuu soo rawaxo wuxuu ka odhanayaa, "Miyaad ka baxday maanta darsigii?" Hadduu yidhahdo "Haa," waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, "Balkeen kitaabkaaga aan eege." Dabeedna halkii loo soo calaamadiyo u eego, ama uu macallinkiiba waco uu yidhahdo, "Macallin, maanta darsigii ma ka baxay?" Markaasuu haddii dee uu xogto markaasuu ogaanaya. Yacnii hadduu ilmuhu og yahay waalidkiinu saa u xisaabinayo, ardaygaas waa arday ugu yaraan horu socod yeelanaya. Haddii laakiin waalidku uu yidhaahdo, "Miyaad ka soo baxday? Haa," bes uu iska socdo, maalin kasta waxaa laga yaabaa inuu been kuu sheego oo been kuu sheego oo deedna sanad dambe uun uu waalidku yidhaahdo, Dee sanad baad Qur-aanka dhiganaysay, miyaad jiska dhammaynaynba? Suuraddan 2 bilood baa ku jirtay, miyaad dhammaynaynba? Dee ma dhammaynayo inaad xisaabiso soo may ahayn oo waalidku uu xisaabiyo oo uu la socdo. Ta inta badan dhibaatada keenta waa taa waalidku 2 sanuu sii wadaya ardayga, markaasuunbuu sanad dambe soo baraarugaya. Malcaamadda 2 sana ardaydu ugu jireenoo meel weli may gaadhin, weli juskii may dhammaynin. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu badanna inaanay macallinka ahayne inay waalidkan iyo ilmahan ay yihiin oo aan iskaba warhaynba. Qodobka labaad anoo soo gaabinaya aynu ardayda ku hayn karnaa waxa weeye in waalidka iyo macallimiintu ay iska warhayaan. Macallinka kuugu dhiga ardayda waa inaad xidhiidh dhow la leedahay oo aad iska war haysaan. Hadday taasu dhacdo oo waalidka iyo macallinku ay isku xidhan yihiin, ardaygu meel allaaliya meeluu ka baxo waxa weeye ma helayo. Haddii maalin qalloocsamo ay wax ka qalloocsamaan, waa dee waalidku u ogaanaya. Marka haddii aynaan isla soconin oo waalidku iyo macallinkuna aanay xidhiir lahayn, ardayguna dee dhexdu ka dhici. Inta badan waxyaabaha waxa weeye ardayga ku keena inuu dubu socod noqdo waxaa ka mid ah waalid iyo macallin aan wada socon, ama waalidku maalinta uu fiiga bixinaya uun inuu madrasadda yimaado, ama inaanu imanba uu soo diro uun, oo marka muddo dheer uu ardaygani uu socdo oo laga yaabo inuu yaro suluugo waalidku ardaygii, inuu macallinkii soo wuxuu yidhahdo: "Tee baryahan dambe talo inankii waxba ka garan maayee, maxaa jira?" Xidhiir la'aanta ayaa keenaysa. Marka ubadku waa ubad yar yar, ma garanayaan waxay maslaxadooda ku jirto, laakiin dee waalidkaa u garanaya. Iyagu maanta waxay u arkayaan in aanay waxa weeye ay culays badan ku tahay, laakiin ay ku faa'iidayaan waxa weeye hadda aada ugu muuqato, waana heer lasoo wada maray, heerkana carruurta marayaan. Laakiin waxaa la rabaa waalidku inuu ardayda u dhuun daloolo, uu ka warhayo. Qodobadii iga hor sheekhii iga horreeyey qodobku ka dhawaajiyey ee ah waxyaabaha maanta inagu soo kordhay ee baraha bulshada iyo waxa weye tiknolojiyadda dhibaatada ay leedahayna kolley waan ka wada warqabnaa. Carruurtu markay guriga saa u soo galaan, waxaa laga yaabaa in telefoonka loo dhiibo. Iyagii waxaa laga yaabaa inay isku dilaan oo loo markiiba waxa weeye waxyaabo iseryanaya iyo xayawaano iyo filimaan yaryar iyo waxaa lagu mashquuliyo. Marka dambena ay usii gudbaan waxa weeye waxyaabaha dee xunxune maanta iyo dhaqanada xunxun ee maanta baraha bulshada ka jira. Waalid aad u fara badani waxa uu door bidaa ilmihiisa yar inuu ku mashquuliyo mobil, laakiin dee dhibaatada kaga soo noqonaysa ma oga. Waa sun ilmahani maalinba in yar uu liqayo, dabeedna maalin dhow oo aan fogeyn bay dhibaatadaas kusoo bixi oo suntaasi ay soo ridi doontaa. Waxaa laga yaabaa halka ay gaadheen carruurtu ilmaha yaree gujirka ah inuu telefoonkaa u ooyayo, oo haddii hooyadu ay u dhiibi weydo inuu u ooyayaaba. Dabeedna waalidku wuxuu is odhanayaa: "Bal ha kuu quraacdo ama caanaha kuu cabe, telefoonka u dhiib." Ilmaha lagu barbaariyo telefoon ee isagoo gujira telefoon loo dhiibay ee wax ku soo cunayey ee masaasada ku jaqayey, ma ha dhowto halkaa maroo kitaab soo dhigu yeelaya? Ma yeelayo dee. Iminkana markuu 10 jir saa u gaadho ee 12 jir saa u gaadho, madaxa la kaco, qof walba wuxuu leeyahay mobile la iibiyo. Waxaad arkaysaa xaafad 10 qofa ama toddoba qofa oo laba yar yar aanay telefoon ka sii, inta kale telefoon wada siito. Dhow dhow waa kuwa la yidhaahdo hala bixine, inta loo iibiyo oo ay waalidka ku qasbaan ayaa waxaa la odhanaya: "Hala bixin, yaan lagaa qaadine, markaad soo noqoto guriga ku isticmaal, markaad iskuulka ka soo rawaxdo kaali guriga iskaga isticmaal." Hadda waynu is wada ognahay markaa ubadkaasu see wax u baranayaan, siday wax u baranayaan aad bay adag tahay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waan soo koobaya insha Allah. Waxaan kaga baxayaa aynu iska warhayno. Waalidow, mas-uuliyadda macallinku waa fure. Ma aha macallinku kombyuutar ku shubaya Qur-aanka, ee macallinku waa tusa uun. Qur-aanka wuu tusayaa, wuu u furayaa, wuu u akhriyayaa, wuu ka dhegaysanaya, laakiin juhdiga waxaa la rabaa ardayga iyo macallinku inay ka soo baxaan. Macallinku, ardayga iyo waalidkiisu inay culayska inta ugu badan ay qaataan. Taasuun baana meel lagu gaadhayaa in sha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمل فوق سهام الطاهرة كانت كجوهرة، فوق سهام الطاهرة كانت كجوهرة. أعيش عمي ساترة مقيمة مسافرة، أعيش عمي ساترة مقيمة مسافرة، إلى الحجاب أبنا دف وبا وصبا، إلى الحجاب أبنا دف وبا وصبا. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. فوق سهام الطاهرة كانت من جوهرة، فوق سهام الطاهرة كانت من جوهرة.